2025 soo raggaaga maahan kuwii usha geela lagaga kaxaysanayay, Dhulbahanta ka kaxaysanayay, Sacad Yooniskaad adigu tahay, kuwii caruurtaada iyo maatidaada goorgooracaya intay isduldhigeen aad waxba ka qaban kari weyday, soo reerkaaga muu hayn? Afkaa laydinkaga kaajo. Kuwa shahwada lagu shubaa waa reerkaaga, aniga maaha. Anu galbeed baan degaa, Soomaali inteeda kale oo dhan baan dhex degaa. Samaroon baa la degaa oo Ciisaa la degaa. Wadaa la kala maray. Qalbi xayaa kalaa baan u noolay. Maxaa kaa siiya? Maxaa kaa siiya, walaalo? Miyaad hurdaa? Ma dadka martidaabaad, walaal, igu khaldaysaa? Walaal qadan, miyaad yar xanuunsatay? Miyaad isdhaaftay inaadeer? Yaa iyaad igu khaldaysaa? Etoobiyaan aan Ilaahay aqoonin oon ibni aadan aqoonin oo halkaa dadka ka calaamadiyaan anu la degaa. Qalbi, laygumana soo dhaco deegaanadayda, qarjafi kama dhacdo, qarjafi. Bari galbeed bartankii baan degaa, bari bartankii baan kula degaayo, Burco iyo in ka shishaysaan kula degaa. Naag lagu soo dhacana miihi, qalbi. Yaa ninkii u horreeyey ee Burco inuu nin Garxajisii dego ogolaaday? Nin Ciise Muuse gaangi Subeer waluhaa naclabu shaglag cashuurta ka dhiibay ee yidhi ahaanaa kaa mukulaal mudow, mukulaal mudow baan ka ahay. Anigoo Ciise Muuse baa mukulaal mudow kaa. Yaan la xasuuqin ninkii yidhiday ee damiilalmaanka idinkaa. Nin Ciise Muuse buu ahaa. Waa Burco hadda, waa Burco, qalbi. Meeshan kaala hadlaya maaha galbeedkaan, galbeedkan dega maaha, waa Burco bartankeeda, qalbi. Maalin walba xuduudaada waxa ku dhinta ina yar oo 20 jira oo Subeer oola oo tacab iyo maalinta lasoo geliya, aqoon lasoo baray, qoriga qaato, adiga futadaada difaaca. Labadeenna yaa la difaaca futadooda? Yaa la difaaca? Yaa colujooga? Yaan cidna iska celin, afkuna dheeriye? Waayo, ma aniga? Ma aniga? Ma gobolladayda? Ma gobolladayda? Every second day, maalin walba 20 jir bay igaga kaa maqan. Aroor kastoo alla soo gado 20 jir Subeera walaa loo dilaa bari bartankii isagoo futadaada difaacaya. Way hurdaa, walaale, soo kabo, soo kabo. Difaacaa ee laga celiyaa, qalbi, waa idin dadka lagu ilaaliyaa. Tankii inaadeer, dadka lagu ilaaliyo, la naasnuujiyaa waa idinka. Dadka aan marada u ahay ee aan kalsoonka iyo daba sidaa naya sahayda iyo biyaha daba sidaa waa adiga oo Sacad Yoonisa. Shame on you. Il waxar ma ka riday nayaa? Cid baan dilaa, cid baan maxayeeya. Dhulkaaga ma difaacan kartaa? Ma difaacan kartaa dhulkaaga? Ma difaacan kartaa? Ma difaacan kartid. Gelinka horena adigaa Dhulbahante fataalo ah. Gelinka hore adigaa fataalo ah, ka dambana adaa ka baroorta oo idhaata laaye Isaaqow, Isaaqow leexa suuq adaa dhaho lase lagu soo gurmadaa. Qalbi, nin Subeer ole ma loo gurmadaa? Deegaanu leeyahay nin Subeer ole ma lagu soo xadgudbaa? Taako ciddo uskageed ma laga qaadaa? Naa Etoobiyaan ka taliyaa, Etoobiya baan madaxweyne ka noqday. Qalbi, maxaa kugu dhacay? Villa Jabuuti baan dhex fadhiyaa, qalbi, aniga Subeer ola naclaabaagiyal. Villa Jabuuti baan dhex fadhiyaa, qalbi, aniga Subeer ola sinjiyada abaos. Wuxuu laadheeraysanaa, wuxuu laadheeranimo, waxa laadheeranimo lama odhan karo, xasuuq baa la odhan karaa, xasuuq. Naa waxaan u aamusnaa oon Isaaq inaan kala guro iyo inaan ka hadlo u nici jiray. Inaan qaawantihiin baan ogay oo bilaa dhartihiin oo maatitihiin baan ogay. Naayaa, naayaa, waxaan ogay markaan anigu afka kala qaado Isaaq qurunkiisa iyo qashaabiirta ku jirta inaa adiga tahay, caadalqaataha ku jira inuu adiga yahay, dhidarka xabaalqode ee maalin walba caruurtiisa iyo maatadiisa lagu hor qowracin aa odhan karin inuu adiga yahay. Waxaan kuu ahay Ilaahay kasakow dharkaad xidhnayd baan kuu ahay, sharaftaadaan ahay, difaacaagaan ahay, arsaaqadaadaan ahay, dareenkaagaan ahay, codkarnimadaadaan ahay, hadalkaagaan ahay. Naaga Baryoonis adiga taayod sheeganaysaaye, mana dhihi kartaa intaan ku dhahnay? Nama dhihi kartid dee. Nacla adiga iyo hooyadaaba ku yaalle saad nac nala soo doonanaysa aniga. Dhilooyin baad ka maasoonaysaa adigoo reer kii kuwasay aqalka kuugu xaraysan yihiin sida adiga. Naayaa, naayaa, dhilooyin baad ka maasoonaysaa. Yes, aniga inantaada ridwi isku mid baanu nay. Haddaan dhilaahay weyla tahay, adna dhila dhalaa tahay. Nacam, anaa ku dhahaya hablahaagiyo 20 jiraad everyday nasabiyadooda iyo masabkoogii caysa dhilooyin ku sheegaysaa, ood maxaan ku dhaha khaniisii ku sheegaysaa, oo niman lawse ku sheegaysaa. Waa kuwii adiga kuwasay ku qaawiyey, waa kuwii adiga ku wasay. Rag haddaad leedahay, maxay kuu wasi waayeen, kuu guursan waayeen? Maxaad gayaan ugu noqon weydaad ugu heerin tegi weyday ilmaadeerada? Maxaa beri galbeed bartankii ku keenay adoo beri bartankii ka soo hayaamay? Nasheemayu siilkiina intaa baca kusoo qaadanba dadka nala soo gelaysaan hadhowna. Haddaan kuu gacan qaado naw kaa degtaan kaa saari karaya. Naw haddaad diintayda iyo hawshayda ka bixi weydana, war Rabbul Cisa, Hargeysa waynu isku taakaynaynaa. Maxaa kaa siya? Maxaa kaa siya? Waynu isku taakaynaynaa, far iyo sulba iskugu taakaynaynaa Hargeysa. Hooyadaa siilka ka wasaanoo bartaa jooga oy laguhu saa iskugu kay dul saaran yihiin weliba.
Maatiya maatidu dhashay saa doonaysa annaga inaad afka dheer nala soo gasho. Afka dheer baad intaasaad af dheer intaa leeg baad nala soo doonaysaa, waayaad nala soo doonaysaa annaga. Na waanu wasaynaa qadiyadda oo waanu wasaynaa siyaasadda oo waanu wasaynaa. Ka baxdee, ma mucaarid baa tahay? Ka bax, orod galde madaxtooyada, labiso, labiso, ag fadhiisa madaxweynaha katalaanko, tiiri dhinacuu ka dumaya ka toosidee oo aftada ka hoose. Aniga adeerkay nin la toosiye maa ina geesi taagan buu haaye. Adeerkay ma nin la toosiyuu haa? Tallaaba libaax luu haa aniga adeerkay. Fucking dariiqa markuu marayuu tallaabsan naya. Adeerkay waxaa ninka gurigiisa lug ku tegi jiran, madaxtooyada u hoyin jirin, ninka naag xaaskiisa aan lagu garab arag buu ahaa aniga adeerkay. Dheem naya iskoodhada adeerka u xidhan baana kasoo dhammaan karin haddaan israa kula kaftan, kula kaftan kuwa adeerkaa leeyihi baana kasoo dhammaanayn. Qarankee dumiye, qarankee yeelay adiga nacam, reerkiina baa lugaha iyo xinyahaba hayay oo guska saa uga laalaaday. Mana idin caban, mana caban, mana axna ma dhihin. Wandhay caqli celin iyo waaye aragnimuu noogu diray daas yor dadnimo. Adiguna waxaad na leedahay maanta maxaad u mudaharaadaysa? Miyaadan ahayn dad lagu mudaharaado? Miyaadan ahayn dal dowlad qabtay? Mise maati socodbarada baa tihiin? Socodbarad baa tihiin maatiya oo socodbarada. Waayo qofku hadduuna han siyaasadeed lahayn, xataa hadal siyaasadeed ma yeesho dee. Maxaa loo macaaridaya? Maxaad u macaaridaysay? 8 sanaa diinta ka baxaysay, diinta soodigii mucaaridada xataa uga baxayey, soodii nasabiyadda uga baxayay, yidhi Daarood baanu walaalano, laba walaalaabana kala dhalo, Isaaqan kale waa been. Miyaanay sulaadiintaadu lahayn? Naayaa, miyaan xanaaqay? Naayaa, suldaamadaadu, sulaadiintaadu miyaanay kuwii kalsoonkayga iyo keeshaliga aan magaalada ku dhex mara cabiraya aanay hayn? Naayaa, miyaad aragtay suldaan reerkayga oo xanaaqo halkaas soo fadhiistay? One day miyaad aragtay? One day miyaad aragtay suldaan aniga reerkayga ka dhashay oo yidhi xataa hablaa layga caayay? Ma aragtay? Indhahaagu ma qabteen? Ma dhicin dee. Suldaamadiinu kalsoomadayda iyo keeshilyadeeday diirad ku hayeen, dhaweysay ku hayeen. Kalsoon akhtaray xidhan tahay, wallaahi meeko buluugay xidhan tahay. Waa suldaan dhan, waa suldaan dhan oo gar iyo arrin loola hor fadhiisto. Waa suldaan reereed weeye, waa suldaan afka reerkiina ku hadlo, waa suldaan cumaamad sitaa. Siilkayga iyo kalsoonkayga aan jigjiga yar iyo xaraawar ku marayuu eegayuu dhaweysada ku hayay. Wallaahi bilaahi, kalsoon akhtaray xidhan tahay, meeko buluugay xidhan tahay. Nooca weeye, noocaa weeye reerkiinu. Reerkanyaga annagoo reer waad ka radantay, waad ka qaawantay, reer waad ka qaawantay. Reerkiinu waa kuwii jiifa joogba kuu diiday. Reerkiinu waa kuwii Hargeysa kuu taakeeyey. Reerkiinu waa kuwii futada Habarawal ku geliyey albaabkaasi. Abarawalay igu xidha, Abarawalay, futadiinaan ammaan ku ahay adigi nagu yidhiday. Nowna waxaad rabtaa teetal baad rabtaa, in lagu yaro ereryadaad rabtaa, in guri laguu dhisaad rabtaa. Laakiin walaal, magan baad noo taho. No, no, walaal, lagulama dagaalamayo, magan baad noo tay. Miskiin miskiini dhashay oo magan noo abaatay. No dagaal, no eryad, no buuq, no caruur lagaa qujaqujeeyo, no umaanaan dhalina. Dadkii gobta ayaad ku dhex noolayd baanunay, dadkaad hore ugu dhex noolayd baanunay, dadkaad tagtadii ku dhex noolayd baanunay, dadkaad joogtada ku dhex noolayd baan, dadkaad nolosha ka bilowday baanay qadanay, dadkaad nolosha ka bilowday Hargeysa markaad soo gashay, dadkaad dharka iskaga soo bedeshay baana kuu bedelay. Qadan waa la xishoodaa, waxyaabaha qaar baa laga xishoodaa. Dadkii siigadii Burco iyo maxaan ku dhahday dhooqadii casayd kaa dhaqay baanu qadan. Waa la qajilaa, waa la qajilaa. Ragga kuwasaad habeenii dharaar dhidi ku sheegtaa, yaa kaa dhalay kuwanaan tidhaa idinkaa dhalay dee? Yaa kaa dhalay walaa? Majaarkaad kasoo qaraabatay, maad soo qaraabatay kuwan rikoodhayaal baa marka carruurtu alla baay edo allah hogay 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 hogay. Walaal, adaa meel isku haysta, ceeb iyo cayna adaa iskugu filan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, reer aan kuu caayo oon kuu galo, haddaan reero galana walaal, sulaadiyiin badan baa ba'ayoo hoogaya. Kuwii la aroosay baan keenayaa walaal, ee gaafkiiyo dhindhiinka loogu daray walaal. Marka adigu reer haygala maasoon, haygala maasoon reer, ha igu dirin reeraha, reeraha ha igu dirin qalbi. Reeraha ilmaadeeradayahee bartaa jooga Sheekha Shariif leh ha igu dirin. Ceebahooga yaana shisheeyaha barin, waayo waa necbi anu inaan Isaaq ceebtiisa dadka kala baro. Laakiin adu waad ku dhiirataa, waad ku dhiirataa, dadkaad uga soo horeysaa. Waa reer dhidiga, waa reer lamaso dhidigyada yaa kuuri usoo heerin tag, dhidig yaa kuuri usoo heerin tag. Almuhim alxaal, hadalka intaa yar baan ku leeyahay. Halkaa haddaad ku joojisana joojisan, haddaad sii wadana walaal, Telegram baynu tegaynaa macaa.
Aniga waxba igama dhul yaalaan, wax iga dhul yaallaa ma jiro. Telegram baynu la tegaynaa, Snapchat baynu geynaynaa. Hawshiya socota, ha, hawshiya socota ayaynu geynaynaa Snapchat. Ha, naagta keliya ta ilmaadeeradeed saaniyad ku caayayeen baa ta. Walaal, hayla u kaadi, walaal, u kaadi, u kaadi, walaal, walaal, ha igu soo degdegin. Wax badan baan weliba xeerinayaa. Ha igu soo degdegin, ha igu soo degdegin, layguma soo degdego. Dib baad u degaysaa. Hadalkaa hadalka ku xigana, war rabbulcisa, Telegramkaa daawanaysaan. War rabbulcisa, ubad iyo arsaaq Allaha iga qaado oo gurigaan ku jooga Allaha iga saaraan ku haddaan Telegramka la tegin oon Telegram layska soo daawan, qofkani waayo aan la odhan, adeer, oon Snapchatyada laysku camiran. Adeer macaan, gaf baad iila timid oo nacasnimaa ii kaa keentay oo walaalnimayga kaa celin weyday oo garashayga kaa celin weyday oo inaan shalayna yaro kadhoo agtaada joogtay ahaa baa iga kaa celin weyday. Waan kuu gar dhigtay, waana kuu eeraar dhigtay. Galabta kuma caayin, dhila iyo dhabaso kumalihi, now kumalihi dhila iyo dhabaso, laakiin dhila iyo dhabasadaydu aniga waa dhulgariir qalbi gagagagagagaga korontaa kugu xidhmaysa baad odhanaysaa. Walaa ha, waxba hay reebin, noo baaqi ayaan sotowe baydh ha amaahin. War waa sii wada salaamayaa. Aroorta shaqaan leeyay. One love, one life. Aad baad ii wada salaamayaa, khayr baad ii rajaynayaa. Ballanna waxaan kuugu qaaday inan in adeertay inaanay garabkayga soo fadhiisan oonay kan ley keer leyla kaa odhan. Adiguna ilmaadeeradaayoo dhan, dhibanayaashoo dhan soo aruuriyo, xiniya iyo naasa ay soo adkeeya ku dheh. Aniga xataa layma soo adkeeyo. WhatsAppka waan tuuray, galabtii dheerayd baan tuuray xataa WhatsAppka, waayo naag hadalkeyga iyo odhaahdeedaba ku qanacsan baanay. Naag hadalkeyga iyo odhaahdeedana naag iskaga reebi kartaanay, naag baan iskaga reebi karaa odhaahdayda iyo weedhaydaba. Dib haddaan layga deginna, wallahi inuu telegramyadu buuxsami doonaan, telegramyada buuxsami doona wallaahi. Waad wada salaamaya ilma adeer.